Mas-uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeda ayaa si gaara loo bartilmaameedsanayaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ka mida noloshooda iyo badqabkooda si weyn looga walaacsan yahay. Waxaana ka mid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland. Tan iyo markii uu diiday damicii Xasan Sheekh Maxamuudna lama arag meel jaan iyo cidhib dhigay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, kuwaasi oo ay qaarkood sheegayaan inuu meel ku xidhxidhan yahay oo lagu cadaadinayo sidii uu u taageeri lahaa go'aamada dadkiisa lagula dagaalamayo. Wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ah ragga kale ee sida weyn wadnaha farta loogaga hayo bidqabkooda, iyadoo oo markii horeba laga ilaaliyey xubnaha aan matalaadda rasmiga ah ka haysan Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho in xilalka sarsare loo dhiibo, balse xubnaha diblomaasiyiinta ah ee safaaradaha dibadda joogay ayaa iyagana Soomaaliya ay doonaysaa inay birta ka asasho. Waxaana la doonayaa rag badan in la mariyo waddadii uu maray Cabdinaasir Dahable. Waxaa jira koox xildhibaan ah oo ka firxatay cadaadiska iyo culaysyada ah oo maamulka Soomaaliya saarayo xubnaha Somaliland ku abtirsada ee xilalka ka hayay, waxaana ay ku sugan yihiin xildhibaanadaasi magaalada Nairobi oo maalinimadii shalay ahayd midkii ugu horreeyay uu isku casilay, iyadoo loo dorosayo kuwo kalena inay iscasili doonaan, balse kuwa magaalada Muqdisho jooga ayaan awoodin inay iscasilaan maadaama culays iyo cadaadis xooggan ay dareemayaan, iyadoo naftoodu ay halis ku jirto aanayna xor ahayn waxa ay doonayaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo in badan midnimada Soomaaliya raadinayay balse aan matalaad ku haysanin oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu quustay, Soomaaliyana ay burburtay, isaguna uu daalay sidii uu u raadinayay dadkiisa meeluu dib ugu soo celin karo, balse arrintaasi aanay u muuqanin. Hadalkiisii ugu dambeeyey ayaana ahaa inuu arkay wixii ay dadkiisu go'aanka ka gaadheen 1991-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay toddobaadkan aynu ku guda jirno bilowgiisii ayaa hanjabaad iyo cagajuulayn iyo canaan isugu daray mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aanay matalaad rasmiya ku haysanin. Waxaana uu sheegay muddo toddobaada inay haystaan oo ay ku keenaan qorshe ay Somaliland aqoonsigeeda wax kaga qaban karaan, saameynna ugu yeelan karaan deegaamadoodii. Balse cadaadiskaasi waxaa si cad uga jawaabay Cismaan Dube oo maalinimadii shalay ahayd iscasilay, isaga oo sheegay dadkiisa oo la dulmiyayo inaanu daawade ka noqon karaynin. Waxaana shacabka reer Somaliland ay ku soo dhaweynayaan mas-uul kasta oo xilka haya magaalada Muqdisho oo maanta iscasila oo dadkiisa la dareen noqda gacmo furan, isaga oo qaadanaya bilad sharaf, sida oo kalena baal dahaba ka gelaya qarankiisa oo u baahan. Ragga magaalada Muqdisho jooga ayaa la ogyahay inaanay xor ahayn, cadaadis xoogganna dareemayaan, kuwaasi oo ay saarayso Villa Soomaaliya iyo maamulka halkaasi ka jira, iyadoo lagu khasbayo dulmiga iyo dagaalka dadkooda lagu qaadayo in ay qayb ka noqdaan oo taageeraan amase fududeeyaan. Lamana arag meel ay ka hadlayaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Qaarkood ayaana si gaar ah loo bartilmaameedsanaya oo ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta dalka dibaddiisa, kuwaasi oo il gaara lagu hayo haddii uu qayb ka ahaa qorshaha Somaliland iyo haddii aanu ka ahaynba. Qaarkood ayaana loo geystay, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ku soo warramayaan, mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho xilka ka haya gaboodfallo bini'aadantinimada ka dhan ah iyo caburin xooggan, kuwaasi oo lagu xidhxidhay guryo, sidoo kalena loo diiday go'aankooda iyo mowqifkooda inay sheegaan, laguna khasbayo inay cambaareeyaan aqoonsiga Somaliland ay dhowaan ka heshay waddanka Israa'iil. Badibana kulankii shalay baarlamaanka ayaanay ka soo xaadirin, iyada oo ay ku maqnaayeen meel ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhxidhay, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Tallaabooyinkan oo xaqiiqa ahaanshahoodu isa soo tarayo ayaa shidaalka kusii shubaya gulufka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay ficilada tani waxba uga taraynin Villa Soomaaliya qorshaha iyo ujeeddada ay leedahay.